Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warki. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo iyo jawaabta dowladda Kenya ee dagaalkaasi iyo Soomaalida ismaamulka Mandheero oo ka hadlay arrimahaasi. Dowladda Soomaaliya oo beenisay inay fasaxday jaadkii laga keeni jiray waddanka Kenya. Qoorqoor oo ka hor yimid tanaasul loo sameeyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad xilli tabintan wararkeena ku daawan doontaane, u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad saartaan channelka, sidoo kaleetana aad sii share garaysaan asxaabta kaleeto si uu gaaro. Sidoo kaleeto barta Facebook ama pagekaan leenahay inaad iyadana like saartaan, siina share garaysaan ayaan idinka codsanaynaa. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta ay degan tahay xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, kadib markii ay saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwo uu hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Xasan, Cabdirashiid Janan. Degmada Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka, mana jiro wax rasaasa oo saacadihii ugu dambeeyey laga maqlay gudaha magaaladaasi. Saraakiisha laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in amnigu uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana laysku hadlayn karo, inkastoo dadka shacabka ee magaalada Beled Xaawo oo aan khadka taleefonka kula hadalay ay noo sheegeen in ay xaaladu cabsi tahay, aynana kasoo bixi karin guryahooda inta ay xaaladu iska bedelayso. Sidoo kaleeto waxay sheegeen inaysan wax badan ka ogaan karin xaaladii ka dhacday magaalada Beled Xaawo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kaleeto waxa ay bilaabeen in ay dib ugu soo noqdaan qaarkood guryahooda, kuwaas oo horay uga barakacay dagaaladii ka dhacayay halkaasi. Dhinaca kaleeto, saraakiil ka socota dowladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ku wajahan Beled Xaawo si ay usoo qiimeeyaan xaaladda guud ee magaaladaasi. Si kastaba, xaaladda Beled Xaawo ayaa isku bedeshay mid dagaal kadib markii habeen hore ay weerar kusoo qaadeen ciidamo uu horkacayo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa waxay dhankeeda beenisay eedeymaha ay u jeedisay dowladda Soomaaliya ee ah in ay ku lug lahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, Dr Fred Matiangi, ayaa waxa uu shir jaraa-id oo uu qabtay uu ku tilmaamay dagaalka Beled Xaawo mid ka dhacay gudaha Soomaaliya. "Wax lug ah kuma lihin dagaalka, mana jiro cid ka tirsanayd ciidamadeenna oo u tallowday dhinaca Soomaaliya. Marka ma garan karo waxa ay ugala jeedaan arrintaas. Wax lug ah kuma lihin dagaalka, waa dagaal Soomaaliya dhexdeeda ah," ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dalka Kenya, Fred Matiangi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, uu ciidanka Kenya ku eedeeyey in ay ku lug lahaayeen duulaan la doonayay in lagu qabsado magaalada Beled Xaawo. Sidoo kaleeto, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay laguna dhaleeceeyey dagaalka Beled Xaawo oo ay sheegeen in maleeshiyaada lagu soo hubeeyey gudaha waddanka Kenya ay soo weerareen magaalada Beled Xaawo, sida lagu sheegay waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dadka ku nool magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin colaada soo noqnoqotay ee ka taagan magaalada Beled Xaawo ee dhinaca Soomaaliya, kadib markii ay Isniintii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland. Dagaalkaasi oo khasaare badan dhaliyey ayay dadka shacabka ah ee ismaamulka Mandera waxa ay ka cabanayaan in dhibaatada halkaasi kusoo laalaabatay ay saameyn ku yeelatay, welina ay dhibaatadu sii socoto. Bilow Aadan Kerow oo ah sanatarkii hore ee ismaamulka Mandera ayaa waxa uu BBC da u sheegay in dagaalka ka dhacay Beled Xaawo.
Uu mar kasta saameyn ku yeelanayo dadka ku nool Mandheera, maadaama labada magaalo ay daris yihiin. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo uu horseeday in Mandheera uu ka go'o khadka internetka iyo guud ahaan isgaarsiinta, sida uu sheegay. Mandheera iyo Beled Xaawo waxaa u dhaxaysa waddo yar, 100 mitir aan gaarsiisnayn. Mar allaale markii lagu dagaalamo magaalada Beled Xaawo, dhibaatooyin badan baa ka soo gaara dagaaladaasi dadka shacabka ee ku nool magaalada Mandheera, taasi oo mar walba dhibaato iyo walwal iyo walaac nagu haysa, ayuu yidhi senator kii hore ee ismaamulka Mandheera, Bilow Aadan Kerow. Haatana Galmudug. Saraakiil ku agdhadhow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay sheegayaan in uu ka hor yimid fulinta dalab ay soo jeediyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo ku aadanaa doorashada Soomaaliya. Ilawareedyada la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadal khadka taleefanka oo ay yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu ogolaaday labadaasi maamul in wax laga bedelo qodobada muranka uu ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa la sheegay in dhankooda ay diideen, iyaga oo sabab ka dhigay in aysan macquul ahayn in mar kasta sida ay rabaan loo yeelo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Taa beddelkeeda, Qoorqoor oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa doonaya in shir guud la isugu yimaado marka hore si dhammaan looga wada hadlo arrimaha taagan, balse aysan xal ahayn in dhinacyo gaar ah loo leeciyo qaanuunka ama wixii lagu heshiiyey. Qoorqoor ayaa markii uu ka dhinac hadlayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble toddobaadyo ka hor waxa uu ku dhawaaqay doorasho aan loo dhammayn, waxa uuna weeraray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, isaga oo sheegay in uu ka heli waayey jawaab uu ka sugayey. Wakiilka Qaramada Midoobay oo ka duulaya tabashada Galmudug ayaa Axaddii waxa uu safray Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in uu arrimo ku saabsan murankaasi kala hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkasta oo maalmahan laga dareemayay siyaasadda Soomaaliya isu soo dhowaansho, ayaa haddana lasoo warinayaa in dhinacyadu ay sii kala tegayaan kadib markii wax laga bedelay qaar ka mid a qodobadii laysku haystay, loona yeelay sidii ay rabeen Jubbaland iyo Puntland. Dowladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday qorshe ay kusoo iibsanayso gaadiid fara badan oo ay u adeegsan doonto, sida ay sheegtay, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya meelo ka mid ah wadanka Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in 118 gaadiidka dagaalka ah ay Kenya kasoo iibsanayso dowladda Turkiga si ay ugu adeegsato dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada difaaca wadanka Kenya Zipporah Kioko ayaa waxa uu sheegay inuu gebagabo marayo heshiiska ay kusoo iibsanayaan gaadiidkaasi, walow aysan shaacinin shirkadda Turkiga ah oo ay heshiiska la galeen kana iibsanayaan gawaarida. Gaadiidkan ayay afhayeenku sheegtay in ay sidoo kaleeto u adeegsan doonaan ka hortegidda weerarada iyo miinooyinka Al-Shabaab, waxayna wargeeska The Star uu shaaciyey in Kenya ay gaadiidka kusoo iibsan doonto lacag dhan 70 milyan oo dollar. Tallaabadan ay gaadiidka kusoo iibsanayaan dowladda Kenya ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii bilihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada qaraxyada miinada ah oo ay Al-Shabaab ka fulinayaan meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in si khalada loo qaatay war ay maalintii shalayta ahayd sheegeen oo ahayd in qaadka la fasaxay. Xilli saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadka miirooga ee laga keeni jiray dalka Kenya, ayaa waxaa warkaasi beeniyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si khalada loo dhigay, isaga oo aan soo hadal qaadin jaadka laga keeni jiray wadanka Kenya, kaasi oo Soomaaliya la geyn jiray.
Wasiirka waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in uu ka jawaabo jaadka hareeriga ah ee laga keeno dalka Itoobiya oo dad badan ay sheegeen in dad gaar ah uu u xiran yahay. Waxa uuna sheegay in cid walba ay la soo degi karto. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo doonaysa in ay jaad ama qaad dalka keento in ay qaadato ruqsadda ay ku keenayso, sidoo kaletana ay iska bixiso canshuurta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa 11 bilood ka hor joojisay qaadka sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid a laga helay dalka, hase yeeshee markii dambe ay si gaar ah u mamnuucday in la keeno Soomaaliya jaadkii ka iman jiray wadanka Kenya, halka kan Itoobiya uu si caadi ah dalka u yimaado, taasi oo dad badan ay u fasirteen arrimo siyaasadeed. Waxaa Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii u dambeeyeyba ka dhex taagnaa khilaaf diblomaasiyadeed, kaasi oo gaaray ururada IGAD iyo Midowda Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waxaan xilligan intaasi kusoo gebagabaynaynaa warkii. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.